Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadleyno xaaladaha caafimaad ee adduunka ka jirta iyo sidoo kale cudurka coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay sportska adduunka iyo gaar ahaan saameynta uu ku yeeshay ciyaaraha waddanka. Barnaamijkan gaarka ah ee ku saabsan COVID-19 iyo saameynta ciyaaraha waxaa marti noogu ah Dr. Aweys Cabdullaahi Sheekh oo ka howlgala isbitaalka Digfer ee Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah ka tirsan waaxda caafimaadka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, qeyb weynna ka ahaa mise hore usoo noqday garsoore heer caalami dhinaca kubadda cagta. Marka hore soo dhawo, Dr. Aweys.
Qalin, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsan, waa dhowahay. Sidoo kale waa mahadsan tahay idaacadda Goobjoog.
Waayahay doctor, sidaa la socotoba bilooyinkii lasoo dhaafay adduunka waa uu kala xirnaa saameynta coronavirus. Inkastoo siyaabo kala duwan looga hadlay, haddana sportska waa ogtahay door fiican ayuu ku lahaa caalamka isdhexgalka bulshada. Horyaaladii waaweynaa caalamka iyo kii Soomaaliyaba waa la joojiyey. Horta si guud waxaa sharaxaad nooga siisaa aniga iyo dadkeena ku daawanaya micnaha COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qalin, waa mahadsan tahay mar labaad adiga iyo idaacadda Media Goobjoog. Horta cudurkani adduunyada dhibaatada ku hayo ee la yihahdo coronavirus ama COVID-19 waxaa keena virus. Markiisii horena wuxuu kasoo bilowday waddanka Chinaha, magaalada Wuhan. Mar hadduu virus keenana dhibaatadiisa waa dareemi kartaa oo daawo ma leh cudurkani, keliya wuxuu leeyahay kaalmaati. Marka cudurkani sida ugu macquulsan ee waxay tahay uu ku fidi karo waxaa waaye in hawada la isku gudbiyo inta badan, oo qofka markuu qof kale ku hindhisoo kale ama uu ku neefsadoo kaleeto, wax droplets laya kasoo baxayo oo hawada dhex yaalayo muddo saacado kooban ah. So marka qofka qofkaas waxaas kale u qaadanaa. Marka waa virus inta badan oo qofka ku dhacayo. Marka ugu horeysana wuxuu ku dhacaa samabada oo waxaa la yidhaha SARS. Waxaa aragtay mar walba COVID-19 SARS in la yihahdo, waa severe acute respiratory syndrome waaye. Marka waxa ugu badan oo ataagaya waxaa waaye sambabadu ku dhacaa viruskani. Markiis hore China ku dha kasoo bilowday, adduunyadana hadda wuxuu maraa 2,500,000 oo qofood, 500,000 oo qofood ayuu adduunyada ka maraa hadda inta uu ku dhacay. 160 qofood in ka badan, 160,000 oo qofood in ka badanna waa u dhimatay. 200 oo wadan in ka badanna cudurkani uu weeraray. So marka cudurkani dhibaatada ugu weyn waxay tahay waxaa waaye iyadoo hawo la isku gudbinayo. Mar haddii arrinta ay tahay hawo in la isku gudbiyana, way adkaanaysaa in la manage gareeyo, sida cudurrada taabashadoo kaleeto, cudurrada oo maaragtay cuntooyinka wasaqaysan laga qaado, kuwaas waa la iska ilaali karaa. Laakiin mar haddii hawo tahay way adag tahay in la controlo. Keliya waxa lagu controli karaana waxaa waaye in warbixinada dhakhaatiirta inta badan ay soo gudbinayaan in la raaco talooyinka.
Waya, sidaa la socoto Soomaaliya hadda wuu kusii badanayaa kiiska. Maxaa keenaya is leedahay? Teeda kale, sidee lagu hortagi karaa, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay sheegayaan inay isku arkeen calaamadaha caabuqa COVID-19?
Horta cudurkani qofka marka uu ku dhaco, marka ugu horeyso calaamado uu leeyahay. Calaamadaha uu leeyahay waxaa kamid a qofka marka koowaad qufac oo qaleyl ah ayuu dareemaa, oo dry cough la yihahdaa. Waxaa jiro fever, qandhaa jiri karto. Waxaa kaloo jiri karto inuu jirka xanuuno kaleeto, inuu daal dareemo. Calaamadahaas waa calaamadaha lagu yaqaano cudurkan COVID-19 ama coronavirus lagu yaqaano waaye. Qofka markuu intaas calaamadahaas isku arko, marka ugu horeyso waxaa muhiim ah inuu maaragtay asaga uu maaragtay iskarantiilo. Hadduu calaamadahaas isku arko kale, uu gurigiisa uu joogo. Maxaa yeelay cudurkan dhalinyarada inta badan dhimashadooda ma u badno. Sida la ogyahay, lasoo xigtay, wuxuu u badan yahay dadka da'da ah oo ka weyn da'da 65-ta sano ilaa iyo 70 sano jiro, weliba raacsan dadkaasi dadka cudurrada qaba, comorbidities la inta badan cudurrada la raaco. For example, waxaa kamid ah cudurrada dhiig macaanka, dhiig karka oo kaleeto, dhiig macaanka oo kaleeto, wadna xanuun hadduu qabo oo kaleeto, dadkaasi waaweynka da'da dhibaato ayuu gaarsiinaa. Marka waxaa raba muhiim ah maaragtay cudurkaani maadaama uusan daawo lahayn, daawadiisana ay tahay ka hortag, waxaa muhiim ah qofka marka ugu horeyso inuu qabto waxyaalo muhiim ah loo baahan yahay inuu asagana isku difaaco, familkiisana uu ka difaaco cudurkaani, bulshadana uu ka difaaco. Marka ugu horeyso waxaa kamid a kow, gacmaha inuu si fiican iskaga dhaqo. Mar walba waxaa lagu celiyaa ereyga ah gacmaha hala dhaqo, hala dhaqo. Marka micnay ku fadhidaa ereygaasi gacmaha hala dhaqe eh? Sidayna ognahay, gacmaha hala dhaqo markii la dhahayo micnaheedu ma ahan qofka inuu biyo caadiya soo qaato oo gacanta biyaha iskaga shubo oo saas uu ku taga, ma ahan. Viruska saas kuma dhimanayo, laakiin waxaa jira waxyaalo disinfectant ah, waxyaalo waxaa jiraan oo germska dili karo, waxyaalo waxaa jira shaambadoo kaleeto oo iyo saabuuntoo kaleeto, inuu qofka gacanta si fiican iskaga dhaqo isagoo raacayo WHO standard u degan. Waa heli karaa YouTube-yada, meel walba ku jiraa.
In qaab la raacaa jirto oo toddoba step la maraayo inuu gacmaha si fiican saena. Markii gacmaha la leeyahay, waxaa waaye gacanta waa xubinta keliya meel walba tegi karto. Cudurkan wuxuu ku gudbi karaa ama uu ku faafi karaa waxaa waaye si toosa iyo si aan toosnayn. Markaan ku leeyahay si toosa, waxaa waaye adigoo, for example, markaan kasoo qaado, waa qabtaa adigo cudurkii, waa igu soo hindhistay. Markaa igu soo hindhistid, wixii adig kaa soo baxaa ani ii gaarayo. Taadis waxaa waaye si toosoo qofkaana cudurka kugu qaadsiiye waaye. Midda kaleeto waxaa waaye oo lagu gudbi karo waa indirect, si aan toosnayn. Waxaa kamid a, for example, adigoo kale waxaa ku hindhistoo kale ama ku qufacday miis, anigaa imid, gacantaa saartay, afkaan la aada ama gacantaa la aada, si toosoo marka si aan dadbanayn kusoo gaar. Marka waa inaa gacmaha si fiican sayn, maadaama gacanta meel walba ay taabanayso, in gacanta uu qofka si fiican isaga dhaqaa. Marka labaad oo la rabo inay muhiim tahay waxaa waaye qofka inuu isticmaalo face mask, oo muhiim ay tahay qof walba inuu isticmaalo. Markii la leeyahay face mask hala isticmaalo ama bahalkan sanka iyo afka lagu difaaco hala isticmaalo, micnaheedu waxaa waaye bahalkan wuxuu ka kooban yahay shabaqyo yar yar oo aad u yar yar oo fayraska aan ka gudbi karin. Waxaa la yidhahdaa inta badan markii daraasad la sameeyey, 95% fayraska ma gudbi karo oo difaac xoogan uu haystaa, oo meeshaasi bahalkan wuxuu leeyahay difaac xoogan oo fayraska aan ka gudbi karin. Marka qof walba waa inuu xirtaa, gurigiisa ha joogo ama banaanka ha maro, waa inuu face mask uu xirtaa. Midka saddexaad aan raba inaan ku daro waxay tahay waxa la yidhahda social distance yaa jiro oo la rabo oo mar walbo idaacadaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta inta badan ay sheegaan. Waxaa waaye in social distance waxaa la yidhahdaa in qofka at least 6 yard, 6 feet ama 2 mitir ugu yaraan qofka inuu u jirsado. Haddii meel ganacsi uu jiro oo kale, inuu 2 mitir u jirsado. Hadduu la sheekeysana laba. Waxaa jira waxa la yidhahdo physical maaragtay distance iyo waxaa jira waxa la yidhahdo social distance. Marka social distance waxaa waaye sida, for example, tanna saameyso kale ciyaarihii kubadda cagta. Waxaa waaye social distance waaye in dadka aysan iskugu imaanin garoomada kubadda cagta markii la dheelayo, maxaa yeelay oo si toosuu qofku u gudbi karaa cudurkaasi. Daadis iyo meelaha maaragtay shaleemooyinka kale in la iskugu yimaado, meelaha maaragtay aroosyadoo kaleeto in la iskugu yimaado, daadis waa mid. Physical distancing waxaa waaye qof qof kaleeto inuu ka dheeraado intuu ka dheeraa karo. Midda kale aan ku darayna waxay tahay qofka hadduu isku arka calaamadihii aan sheegayay, for example, qufac oo kale, inuu maaragtay madax xanuun oo kale, qandho oo kaleeto, jirka inuu xanuunayo, inuu maaragtay isolation isku sameeyo oo stay home, gurigiisa uu joogo. Haddii calaamadihii ay sii ballaaranayaan ama sii soconayaan, goobaha ay dowladda u asteyso kaleeto oo Martini oo kale inuu inta badan uu qofka tago si loo baaro.
Waayahay, sidaa la socota Soomaaliya kaabayaasha caafimaadka aad ayay u liitaan, bulshada inta badanna way ka madax adaagaysaa cudurkan. Sidaan la socono adduunka iyo dhan ayuu kala xiray. Maxay tahay marka fariinta ay dirayaan bahda caafimaadka si looga hortago, qof walbana uu uga hortago COVID-19?
Qalina, waa mahadsan tahay. Horta waa dareemi kartaa waddankaan joogno waa waddanka Soomaaliya, wadamada maaragtay inta badan East African zone la isku yiraahdo kamid yahay waddanka Soomaaliya. Dagaalo inta badan ka jiri jiray, kaabihii caafimaadka inta badan uma diyaarsano waddankeena. Waa dareemi karnaa ilaa hadda micnaha meel oo maaragtay ka bixi karto ama la isdhihi karo meeshaani way 100% oo u diyaarsan tahay Soomaaliya maanta ma jirto. Laakiin dadaal badan markii la sameeyey waxaa soo baxday in isbitaal Martini oo kaleeto inta badan qofka markuu cudurka uu soo rito oo kale inuu meesha la geeyo. Waa dareemi karnaa wax walba inay maaragtay dadaal iyo juhdi ay u baahan yihiin, laakiin qofka waxaa muhiim ah asaga inuu iska bilaabo marka ugu horeyso, inuu asaga uu ka bilaabo inuu cudurkaani uusan gacantiisa ku faafin. Waa inuu maaragtay kadib waxaa laga yaabaa asaga qof dhalinyara inuu yahay. Waa dareemi karnaa maanta magaalada Muqdisho ay Soomaaliya o dhan 70% dhalinyaro ay u badan yihiin. Dhalinyarana cudurkaani waxay u haystaan difaac adag. Difaac adag markaan leeyahay waxaa waye qofka da markuu yaho kale, for example, qofkan da waaye, difaaciisaa sii liidanayo oo jirka difaaciisa oo sii liidanayo. So marka adiga waxaa laga yaabaa inaa adig ka badbaadid adigoo dhalinyaro ah, laakiin aabbaha iyo hooyada oo da inaa cudurka u geysid ee u dhintaan. Waxa ugu diran oo u dhimana waxaa oo fureen wax la yidhahdaa jiro, oo qofka uu markuu meesha ugu horeysa u tagayo waxaa waaye neef mareenka ku dhacaa cudurkaani. Neef mareenka hadduu markuu dhacayana wuxuu u tagayaa sambabada, si toos u galaya sambabada. Markuu infection caabuq uu ka dhacana waxaa la yidhahdaa pneumonia ama oofureena la yidhahdaa. So qofka waxa ugu badan oo dhibaatada u gaarsiinaya ama naqaska uu ku dhejinayo ama dhibaatada gaarsiinayo waxaa kamid a inuu maaragtay oof wareenkaasi u dhinto. Marka dadka da'da waaweyn ayuu dhibaato ku yahay. Marka aniga waxaan kula talin lahay qof walbo, maadaama magaalada Muqdisho inta badan Soomaalida inta badan aysan taxadar badan aysan sameynin, ay yidhahdaan cudurkan kuleelo kuma koro kaleeto, dad islaam aan ahanay. Wadamo badan oo islaam ayuu cudurkaani ku dhacay, dad badan oona ka dilay.
Waxaa kaloo jira wadamo maaragtay oo kulul sida Jabuuti oo kale, 40 mar qaarkood digrigeeda gaartay, haddana cases badanaa kasoo baxay. Soomaaliya oo kale waa laga helay cases ilaa hadda 286 oo sii maraa. So marka lama dhihi karo cudurkani kuleel iyo qabow labadaba waa ku fidi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa factor saameyn ku yeelanayo inuu yahay intuu sii joogayo kuleelka inuu yaryaha, laga yaaba saacadahu joogayo meeshuu ka joogi lahaa wadamada qaboobaha waqti badan, saacado badan oo hawada dhex jiifi lahay. Laakiin qof walba waxaa waajib ka saaran wuxuu yahay inuu maaragtay isagana iscontrolo oo soo cudurkan u faafin, noloshiisa marka hore oo ka bilaabo, kadibna familkiisa ku xijiyey, dhammaan Soomaalida o dhan maaragtay.
Waayahay, weli waxaa la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa saameynta uu u yeeshay mise uu ku yeeshay sportska COVID-19 iyo sidoo kale talooyinka caafimaadka ay bixinayaan ee bahda caafimaadka. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo la hadlay Goobjoog waxay sheegeen mise ay fariin u direen taageerayaashooda inay joogaan guryahooda, inay qaataan sidoo kale talooyinka ka imaanaya wasaaradaha caafimaadka, maadaama ciyaartooyda inta badan ay joogaan qurbaha. Laakiin waxay fariin u direen dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka si ay uga hortagaan qof walbaba ee COVID-19. Kusoo dhawaada ciyaartooyda qaar oo la hadlay Goobjoog iyagoo fariin wacyigelineed u diraya bulshada.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego si aan uga guuleysano cudurkan coronavirus, waxaa muhiim ah qof kasta inuu gurigiisa joogo, nadaafadana la badiyo, meelaha dadka badan iskugu imaanayana inaanan la aadin.
Waxaa kamid ahay ciyaartooda oo qaranka Soomaaliya. Cudurkan oo la dhahayo COVID-19, insha Allah Ilaahay anaga badbaadiyo, khayr aan iin rajeynaa.
Coronavirus wax cabso waaye, wax khatar waaye, insha Allah iska jiro.
In cudurkan coronavirus uga guuleysano, nadaafadda ha lagu dadaalo, gacmaha hala dhaqo, guryihiinana hala joogo. Wasaaradda caafimaadkana waxayna fartay, please aynu dhegaysano. Dhammaantiin caafimaaddaada rajaynaya.
Coronaviruska very serious waaye, insha Allah guriga ala jooga, nadaafadka ala badiyo.
Maalmahan adduunka coronavirus ka socdo, ummadda Soomaaliya oo dhan ha is ilaaliyaan. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynayaa.
Cudurkan coronavirus inaan ka guuleysana haddii rabno, inaan nadaafadda aad iyo aad lagu dadaalo.
Si aan ugu badbaadno cudurkan dilaaga ah coronavirus, waxaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed inay u dhegnuglaadaan tilmaamo caafimaad oo ay bixinayso Wasaaradda Caafimaadka. Xulka Qaranka Soomaaliya kaalin weyn ayuu ku qaadanayaa wacyigelinta bulshada.
Fadlan haddaan Soomaali nahnay maanta waxaan iga codsanaynaa soo uga rayno xanuunkan dilaaga coronavirus inaa guryaha la joogo oo si fiican la isku ilaaliyo.
Walaalayaal, maxaa la socodsiinaya muhiimadda oo wasaaradda caafimaadka codsigooda intii la raaco. Adduunka meesha joogtiin, Soomaaliya ka mid ama adduunka Maraykanka, Australia meeshii ka mid, kulligiina wasaaradda caafimaadka codsigooda intii la raaco si dhaqsi oo cudurkan oo coronavirus si dhaqsi oo la baabiyo.
Walaalayaal, sidii oo dilaacan coronavirus ku guuleysano, waxay u muhiimsan tahay inaa warka wasiirada caafimaadka la dhageysto, inaa guriga laiska joogo iyo meesha dadka isku imaadaan inaan la aadina.
Waxaan rabaa inaan sheego maanta cudurka coronavirus in la iska jiro, in lagu dadaalo nadaafadda, ina guriga la joogo.
Soomaaliya ku cusub yahay, weli waxaa ka qaban karnaa insha Allah tallaabo weyn oo ka qaadno deg deg. Waxaa insha Allah ina nadaafadda badino, ina socodka badan loo baahnay in la joojiyo, ina booqashada la yareeyo insha Allah, in la dhageysto waxa wasaaradda caafimaadka leedahayna insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed insha Allah xanuunka ka guuleysan doonaa.
Markaas wasaaradda caafimaadka waxay ka codsadeen inaa wax lisoo duubno ummadda Soomaaliya. Markaas please waxaa ka codsanaa inaa gacmaha la dhaqo, coronaviruskan inaa la iska ilaaliyo, waalidkeen inaa difaacno, banaanka aa loo bixina because cudurkan cudur oo jiro waaye. Please, Nabi Maxamed xataa sal alay wasalam wuxuu loo sheega nadaafatul nusfi liimaan. Markaas af Ingiriiska waxaa loo turjumaa "cleanliness is half of faith". So please ala xasuusdo waxaan. Markaas please ala iska ilaaliyo coronavirus.
Walaalayaal, si xanuunka coronavirus lagu guuleysto, dad kasta waa inuu gurigiisa joogo. Nadaafadan hala badiyo, dadka meesha badan joogana yaan la aadin. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad.
Doctor, si aad maqlaysay mise aad daawanayba, ciyaartooyda qeybo kala duwan ay ka hadleen in guryaha la joogo, in goobaha ciyaaraha oo kale mise goobaha dadweynaha oo kale aan la imaanin. Maxaa kaaga baxay fariinta ay dirayaan ciyaartooyda qaranka, iyadoo aad ogsoon tahay in warbixino ka soo baxay WHO iyo FIFA oo kaashanaya xiriirada caalamka in ay soo saareen warbixino ku saabsan ka hortagga COVID-19?
Kolleyba waxyaalo badan ayaa iiga baxay, maadaama ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed kuwii matalaya ay yihiin.
Waxay representative u yihiin shacabka weynaha Soomaaliyeed. Marka waad dareemi kartaa qof caan ah markuu TV-ga soo fadhiisto ama dadka ay jecel yihiin, ha noqdo ciyaaryahaan, ha noqdo fanaan, ha noqdo madaxweynaha waddanka ugu sareeyo, markuu fariin diraayo iyo qof kale oo ka duwan markuu fariin diraayo way kala duwan yihiin. So ciyaartooyda marka way ku mahadsan yihiin fariimaha oo maaragtay u dirayaan waddankooda, shacabkooda Soomaaliyeed. Waana fariin bogaadin leh oo muhiim ah, maadaama ay dadka ay kaga digayaan inuu cudurkaani uu yahay cudur khatar ah oo maaragtay loo baahanyaa gacmaha in la dhaqo oo qofka nadaafadiisa uu ku dadaalo. Waa sax, waa wax muhiim ah inay kagala hadlaan ciyaartooyda Soomaaliyeed. Shacabkana maadaama ciyaaraha ay jecel yihiin, inta badan dad aad ciyaaraha u jecel ay yihiin, fariimahooda waxaan rajeynaya inay dhegeysan doonaan ayna qaadan doonaan.
Waayahay, sidaa la socoto dhinaca ciyaartooyda qaranka ku jirna iyo fariinta ay la wadaageen bulshada iyo taageerayaashooda, waxaa la socotaa oo baraha bulshada mise lagu arkay in ciyaartooy Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay laga helay cudurkan, oo Caadil Nuur oo kooxda Banaadir Sport Club usoo ciyaaray, qaranka usoo ciyaaray, iminkana ka tirsan kooxda Dekedda. Sidee arkeysaa horta in qofkii ugu horreeyay sportska laga helo COVID-19, muxuu saameyn u yeelan karaa ciyaartooyda kale?
Horta marka koowaad waxaan leeyahay Caadil maaragtay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wuxuu kamid yahay dadka Soomaaliyeed ee laga helay cudurkan ayuu kamid noqday. Gaar ahaan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Soomaaliyeed cudurkan laga helay. Waa ciyaaryahaan, wuxuu ahay Caadil waa ciyaaryahaan maaragtay oo magac ku leh kubadda cagta Soomaaliyeed oo maaragtay Banaadir Sporting Club usoo dheelayay, xulka qaranka dhowr mar matelay, haddana u dheelo kooxda kubadda cagta Dekedaha. Xaqiiqda waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Inta kaloo jirana Soomaalidana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Kolleyba waxaan dhihi karnaa cudurkaani ma kala yaqaano, qofkaani waa Muslim, qofkan waa gaal, qofkan waa cadaan, waa madow, waa African, Yurub, ma yaqaano. Keliya waxaa looga hortegi karaa waxay tahay in maaragtay tilmaamaha ay bixinayaan ama maaragtay fariimaha ay bixinayaan qolayaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka in la raaco. Caadil waa dareemi karaa, kolleyba waa dhalinyaradu kamid yahay Soomaaliyeed. 286 ee lasoo saaray maaragtay qofood ee Soomaalida maanta ku dhacay ayuu kamid yahay. Marka waxaan dhihi karnaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, asagana kolleyba isolation ha sameeyo oo ha iskarantiilo oo dadka markaasi u dhow asagana ha iska ilaaliyo. So marka waxaan dhihi karaa badanaaba ha ku dadaalo maaragtay siduu maaragtay cudurkan u fidi lahayn.
Dad badan ayaa su-aal isweydiinaya haddii Caadil laga helay, kooxaha qaarna la sheegay inay tababar wadaan, maxaa ka dhalan kara marka arrinka maadaama iminka uu soo kordhay?
Xaqiiqdii adduunyadu hadda maaragtay sidaynu ognahay top five leagues oo maaragtay Europe ka jiro oo horyaalada ugu waaweyn ah oo ugu horeeya horyaalka badanaaba Premier League oo kale, Spainka oo Talyaaniga oo kale, Faransiiska, Jarmalka oo kale, wadamada top five leagues kale isku dhahaa inta badan way joojiyeen ciyaarihii in la dheelo.
Premier League.
Waxaana saameyntaasi sababteeda u leedahana waxaa waaye ciyaarahaas. Marka aalamiitana inta badan lama sameeyo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ciyaaryahaan oo inta badan calaamadihii aan qabin. Inta badan badanaaba cudurkaana wuxuu dhibaato ku yahay waxaa waaye calaamadihii inta badan dadowsa kasoo muuqanayn oo hadda intaas sheegna oo ah qufaca iyo maaragtay iyo maaragtay inuu neefta qof ku dhejiyo kaleeto, jirka inuu xanuuno kale, qandhadoo kale, dad aan lahayn oo haddana markii la baaray oo positive soo baxayana jiraan. So marka ani waxaan kula talin lahay in maaragtay waqti xaadirkan hadda la joogo in maaragtay aysan fiicneen in la caalamiiteeyo ama training la sameeyo, maadaama adduunyada inta badan sportiga uu ka istaagaba oo qof walbo home stay oo stay home inta badan uu joogo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qof asymptomatic ah inuu cudurka ka muuqdo. Ciyaartooyda haddana inta badan waxaa la yidhahdaa dad inta badan training sameeyo waaye, difaaca jirkooda waa xoogan yahay, maadaama qofka oo mar walba oo training exercise uu sameynayo ma ka muuqanayo calaamadihii, ma soo bandhigayo. Waxaa laga yaabaa inuu qofka difaaca natural immunity ama difaac oo dabiici uu ka samaysto, herd immunity la yihahdaa inta badan. Marka waxaa laga yaabaa ciyaartooyda waxaa muhiim u ah inay guryahooda ay joogaan. Cudurkaana cudur dhayalsan kara ma ahan. Waqti kubadda cagta saacaddan la dheelo lama joogo ciyaaraha, waxaa laga joogaa waqti oo maaragtay laga hortegi lahay khatarta cudurkan uu leeyahay coronavirus. Adduunyadana inta badan waa ka hadashay. Infantino kaleeto waa representative of FIFA, waa president of FIFA, inta badan u matela dhammaan xubnada, inta badan fariimo soo diray ku aadan dhammaan kooxaha iyo associationada markaas hoos Yimaado FIFA.
Hoos yimaada FIFA.
Marka asagoo markaasi maaragtay kahor oo rabo inuu kahor istaago dadka inay cudurka si sahlan ay ku qaadaan. Meelaha ugu badan oo la yimaadana waa garoomada kubadda cagta. Meelaha ugu sahlan oo cudurka ka fidi karana waxaa waaye waa garoomada kubadda cagta. Markuu fariinta gudbinayo waxay tahay waa in fariintaasi maaragtay la qaataa oo uusan qofka cudurka uu si sahlan uusan ku gudbin. Marka hadda wax ciyaaro jiraan ma lahan, ciyaarihina way taagan yihiin ilaa iyo amar dambe. So marka taas ayaa waxay keenaysaa cudurkani inuu maaragtay Uu yaraado.
Degmooyinka qaar mise dhalinyarada qaarna og tahay oo tartanka Ramadaanka aad bay usoo bandhigaan xirfadooda si ay ugu mid noqdaan kooxaha kubadda cagta. Bulshadan inta badan arrintaas saameyn mise aragti fiican kama haysato. Haddaba maxaa la gudboon dhalinyarada degmooyinka isku diyaarinaya ka qaybgalka ciyaaraha Ramadaanka ee qabtaan dhalinyarada degmooyinka?
Qaliil, waa mahadsan tahay. Ramadaankii aan ugu soo food leh isbuucan soo socdo, maarata, insha Allah Ramadaankii ayaa bilaaban doono. Sidayna ognahay, Soomaaliya waxaa caado ka jirta in maalmaha maaragtay bisha Ramadaan ay socdaan in maaragtay la qabto tartamo kubadda cagta ah oo markaasi Ramadaanka la qabto intuu socdo. Dadaa iskugu imaanaya meeshaas kubadda cagta ka socoto. Baroniga markii la dheelayana waxaa jira taageerayaal badanaa imaanayo. Waxaa la iskugu jiraa less than two, maaragtay, wax aad u yar, qof walba qof kaleeto ayuu cariirina. Meeshaas khatar badan ayaa ka imaan karto sidaan aniga aaminsanahay. Kolleyba ciyaarihiina waaweynaayey oo Yurub ugu waaweynaayey, ugu awoodda badnaay ayaa waxaa loo istaajiyey coronavirus inuu maaragtay uu faafin. Tanna waxay lamid tahay ciyaarahaasi aya laftigeeda. So marka waxay sahlanaanaya cudurka inuu fido. Haddii mar laisku imaanayaba oo garoon kubadda cagta lagu dheelayo, waxaa sahlanaanaysaa cudurka inuu fido. So ka caafimaad ahaan, maaragtay, ka dhaktar ahaan, ka bahda caafimaad ahaan, waxaan soo jeedi lahay in ciyaarahaasi la joojiyo, aan inta badan la qaban. Maxaa yeelay corona cudurkaani wuxuu ku fidaa waxay tahay hawo. Hawo mar hadduu ku fidayana, qofka markaasi oo agtaada jooga ayuu u gudbinaa, qof kale ayuu usii gudbinaa. Qofkaana markuu qaado keligiis, haddana meel kale uu tagaa, uu gudbinaa, cudurka waa sii ballaarana. Marka waxaan aad aan maaragtay u boori lahay in maaragtay ciyaarahaas, tartamadaas hadda Ramadaanka nagu soo food leh ee la qabanayo, in maaragtay la joojiyo oo aan inta badan lagu dhiiran in ciyaarahaas la qabto, so cudurka fidna maaragtay fiditaankiisa iyo maaragtay iyo faafitaankiisa oo u yaraado. Taas ayaan aad ugu boori lahay, maaragtay aan usoo jeedi lahay.
Waayahay, anigoo soo gaargelin gabagabadii barnaamijka ku saabsan talooyinka caafimaadka iyo sidoo kale doorka uu ku yeeshay mise dhibaatada dhinaca sportska. Haddii aan aadno dhinaca Yurub iyo sidoo kale warbixinada ka imaanaya, ogtahay oo kooxo badan oo muddo sanadaha sugaya inay ku guuleystaan horyaal ayaa loo hakiyey. Warbixinada soo baxaya haddii laba aad soo fiirisay, maxaa is leedahay? Ma laga yaabaa in bilooyinka soo aadan uu cudurka dhamaado si kooxaha hamigaas u lahaa ay ku guuleystaan wixii ay haminayeen?
Waa sax, kooxa waaweyn oo horyaalka hogaaminayo ayaa inta badan ciyaarihii ka istaagay iyadoo la xiriirta cudurkan coronavirus ama COVID-19. Tusaale yar haddaan kusiiyo, kooxda kubadda cagta Liverpool ee Ingiriis ka socoto muddo 30 sana koob kumaysa guuleysan, laakiin waqtigan ay isdhihayso koobaa qaadaysaa, waxaa waaye cudurkaana soo weeraray. Waxay ku noqotay taas arrin oo maaragtay cajiiba. Haddana marar qaarkood hadallo isdiidanaa soo bixi karo, oo waxaa kamid ah hadalladaas soo bixi karo in maaragtay horyaalka Ingiriiska oo kaleeto waa la kansalaa. For example, horyaalka Spain oo kale laba dhibcood ama hal dhibcaa laga kala korayaa, wax micnaha kuma fadhiyo in la kansalay inuu sii socdoba. Laakiin kan dhibaatada ugu weyn ka taagan waxaa waaye horyaalka kubadda cagta Ingiriiska oo koox ku hogaaminaysa 25 dhibcood aan filaya inay tahay, hal marna laga badiyey intuu horyaalka socday. Haddii Ingiriiska ay soo jeediyaan waxaa lagu sameynaa kansalitaan, taas waxay maaragtay dhibaato ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo intaasoo sano usoo dagaalamaysay. Sababta saas loo leeyahana waxaa waaye cudurkan COVID-19 ayaa sabab u leh. Sidaan filayo marka aniga ma aaminsani in horyaalka Ingiriiska la kansali karo. Markii ugu dambeysay, warbixinada ugu dambeysay aan koleyba aan filayo inay soo baxeen, waxaa kamid ah in horyaalka dib loo dheeli doono oo bisha May oo kaleeto in la bilaabi doono, iyadoo indoor oo albaabada u xiran yihiin oo kaleeto. So marka horyaalada Ingiriiska cudurkan waa saameeyey, horyaalka kubadda cagta Soomaaliyana sidaasoo lamid yahay. Ayagana kooxa ayaa ayagana hogaanka haayo, kooxaha kusoo xigay ayagana delay ayaa ku yimid, sida horyaalada oo adduunka hormaro oo kale oo delay ugu yimid. So marka cudurkan waa dareemi karnaa, cudurro badanaa jiro adduunyadan ka jiro oo ka dilaacay, weli ma jiraan effect intaan la eg uu sameeyo cudurkani. Mar haddii ahaa lahayd waxaana inuu yahay taabashoo kaleeto ama oo la iska gudbiyo biyo wasaqaysan ama cunto wasaqaysan la cunaayo, markaas qof walba waa iska ilaali lahay. Laakiin adigoo, for example, anaa qaba cudurkii, adaan kula dheela banooni, agtaada markaa marayaan kugu neefsaday, waa qaadaysaa, adigana ka kala kusii neefsanay waa qaadaysa. So marka si sahlan ayuu ku fidi karaa, ama taageere cudurkii qabo ayaa ciyaarta daawo karo, si sahlan ayuu intaas inta garoonka qabto waxaa laga yaabaa within one hour inay ku wada fidaanba garoonka, qofkaan u dhaqaaq qof kale aado oo saas ku fidaan. Marka horyaalada dhammaan Ingiriiska ama Jarmalka ama Spain waxaa inta badan loo istaajiyey waxaa waaye cudurkan COVID-19ka. Sida la isteeyana waxaa waaye ilaa hadda ma jiro horyaal si sax loogu dhawaaqo waa la kansalay ama dhammaantood warbixinta coronavirus meeshay ku egyihiin ayay sugayaan. Wadamo qaar ayaa waxay qabsadeen in bisha soo socotay ee inta badan ciribtiri doonaan COVID-19-ka. Qaarkood waxay qabsadeen bisha kusii xigto. So anaga Soomaali ahaan waxaan rajeynayna, insha Allah, bila Ramadaan kadib inuu naga dhamaado cudurkan, hadduu Ilaahay idmo, horyaalkeena kubadda cagta uu maaragtay oo dib u bilaaban doono, insha Allah.
Ugu dambeyn, doctor Aweys, maxay tahay fariinta u diraysa bulshada, maadaama barnaamijkan aan uga hadlaynin saameynta uu COVID-19 mise coronavirus uu ku yeeshay sportska adduunka iyo gaar ahaan kan dalkeena?
Fariinta aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayo waxay tahay, marka ugu horeyso horta bulshada Soomaaliyeed inay dhega wax maqla yeeshaan oo maarata talooyinka caafimaadka ee maaragtay ka imaanayo, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay qolyaha caafimaadka oo dhakhaatiirta ee markaas ku shaqa leh caafimaadka, inay maaragtay dhegeystaan. Cudurkaani waxaa la yidhahdaa waa virus khatar ah oo dadka dili karo. Haddii aad u malaysay inuu hargab yahay, ma ahan hargab, waa ka weyn yahay baalkan, hargab waa ka weyn yahay. Sambabadu qofka fadhiisinaa, qofka wuxuu u baahan yahay in mashiin lagu xiro sambabada kiciyo oo oxygenka siiyo. Talada aan siinayo waxay tahay inay horta si fiican u dhegeystaan maaragtay qolyaha caafimaadka la xiriiro. Tan labaad aan siinayo waxay tahay inay guryahooda joogaan. Qofka gurigiisa markuu joogo ma soo banaanka ma imaana, cudur banaanka ga yimid guriga ma keenayo. Asaga gurigiisa inuu ku hakada. Waxaan filaa meel walba in iskuulaadka la xiray, jaamacadihii la xiray, waxbarashooyinka la xiray, inta badan iyo goobihii maaragtay habeenkii xataa banta lagu soo rogay. So waa inay guriga joogaan. Qofka waa inuu warka maqlaa oo guriga joogaa. Haddii la yidhi cudurkaani ma lahan muslim iyo gaal, waa dareemi kartaa, muslimna waa ku dhici karaa, gaalna waa ku dhici karaa, qof walba waa ku dhici karaa cudurkaani. Laakiin adiga waxa waaye daawona ma leh. Problemka jira waxaa waaye cudurkan daawo haddii qofku ku dhaco la daawayo hore ka bogsana waa fiicnaan lahayd. Talaal iyo daawo labadaba ma lahan, laakiin kaalmaati uu leeyahay oo qandha haddii jirta qandha jebin lagaa sameynayo, haddii samabada maaragtay oxygen la'aan noqdaan oxygen lagu xiraayo. So marka adiga maadaama 70% la yidhi dhalinyaro u badan yahay cudurkaani, adiga ahaaw qofka ugu horeeyo cudurkaani ka difaaco qof kaleeto, familkaaga ka difaaco, ilmahaaga ka difaaco, gurigaaga joog inta badan, face mask xira haddaa magaalada aaday sidoo kaleeto ama goob shaqa markaas u bixaysid. So marka bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahay inay intaas sameeyaan oo talooyinka ay qaataan loo soo jeedinayo.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Aweys Cabdullaahi Sheekh oo ka howlgala isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho, horey u ahaa garsooraha heerka caalamiga kubadda cagta Soomaaliya, iminkana ah gudoomiye ku-xigeenka garsoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah waaxda caafimaadka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Doctor, waa ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga.
Adaa mudan, qalin.
Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.